85 askari oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxaa maanta tababar loogu furay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo xidigle u dalacay, waxaana lagu barayaa cilmiga sarkaalnimo. Nimo Xasan Cabdi ayaa tababarkaasi inooga qayb gashay, iyada ayaa inoo faahfaahin doonta.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarayagaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, maanta xarun dugsiga tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Genaraal Kaahiye tababar ugu furay 85 ka tirsan ciidanka booliiska oo ka dalacay sarkaal xigeen, islamarkaana u dalacay sarkaal. Saraakiishan ayaa muddo halkan ku jiri doono, islamar ahaantana baran doono ahmiyadda ay leedahay sarkaalnimo. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in booliiska looga baahan yahay in ay mas-uuliyadda iska saaraan la shaqaynta bulshada, islamarkaana la helo saraakiil miisaan leh si ay u xaliyaan waxyaabaha dhaca.
In tababar loo furo dad muddo ciidanka booliiska ka tirsanaan jiray oo ka dallacay heerkii sarkaal xigeennimada una dallacay darajada ah sarkaal. Sarkaal yacni macno badan ayay xambaarsan tahay, macnaheedu waa mas'uuliyad cusub oo hadda kugu soo korodhay waayo. Marka waxaana laga doonaya waxaa waaye noloshiina maanta waxay ka dambeeyey inay si kale isu gedisaa la rabaa oo aad noqotaan saraakiil tababar soo galay. Darajadana waxaa la dhigaa iridaasaa la dhigaa, darajadan markii la soo galaayo iriddaa la dhigaa. Maalinta fasax aad qaadataan markaad bixaysan darajada sii qaado daarabta adiga, laakiin markaa iriddan ka soo galaysa darajada xidig laba xidig waxaa wadatid bannaanka iska dhigaysaa. Marka inta soo gashid waxaa tahay leyli dablaata adiga in hadda la tababarayaa tahay oo lagaa rabo dablaha macalinka ka ah ayaad ka amar qaadanaysaa, isagaa ku hagaaya, aqoontii kuu siinaya. Ee tababarka saraakiisha xidiglayaasha ee horey usoo shaqayn jirtay oo loo yaqaano dowra ta'hiiliya oo ah lagu kordhinaya aqoontooda. Waxaana horey ugu dhawaaqnay, haddaa xasuusataan, 2015-kii ololihii tababarka. Maanta oo ah 2017-ka 18-ka February haddina waxaan mar kale ku dhawaaqaynaa markaa ololihii tababarka. Markaan saraakiisha saraakiil dhan waa laga bilaabo xidigle ilaa gaashaano sare, tababarkiina waa noo furan yahay.
Haddaba heer ceynkee ah ayay hiigsanayaan ciidanka booliiska? Waa kan Sareeya Gaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, taliyaha ciidanka booliiska.
Xidigtan suuqa laga soo gataa, waa laguu soo qaadi karaa, si kastaad ku heli kartaa, soo maa? Laakiin aniga waxaan rabaa sarkaalkayga booliiska ah oo xidiglaha ah inuu la fadhiisto sarkaalka booliiska xidiglaha ah ee dowlad heblaayo, dowladda Maraykanka, dowladda Faransiiska, dowladda Jabuuti, dowladda Etoobiya, dowladda Kenya, dowladda Masar. Sarkaalkood inaad la fadhiistaa lagaa rabaa adiga oo isku presentation adi aad qaadataan. Waayo hadda waxaa lagu jiraa la dagaalanka argagixisada. Marka la dagaalanka argagixisada laga hadlaayo, mantiqad kasta ayadaa kulanta. Anaka mantiqadda waxaan ku jirnaa loo yaqaano IYABCO oo bariga iyo bartamaha Africa ayaan ku jirnaa marka laga hadlaayo arrimaha dunuubta dhacaysa, Interbolka. Marka dowladahaas oo ilaa iyo 13 dowladood ah, xidiglahooda markuu soo fadhiisto, anna gabadha xidiglaha ee booliiska Soomaaliyed waxaa dhinac fadhiistaa la rabaa. Waxa laga hadlaya ee isla fahmi karaan laga rabaa.
Haddaba qaar ka mid ah sarkaal xigeenadii u dalacay sarkaal ayaa dareenkood wax ka weydiiyey.
Laba xidigle Cali Xirsi Sahal, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in maanta akademiga Jenaraal Kaahiye aan ku galo aqoon aan qongoroshi booliiska, maadaama hore aan booliiska uga soo shaqay jiray anagoo yani ka tirsan saraakiisha booliiska hore. Haddana waxaan ku faraxsanahay in kooraskan la ii furo, aan tababar kusoo siyaadiyo waxbarashada bulshada, maadaama bulshada aan u shaqaynayo aqoon dheeraada in lay baro ayaan diyaar u ahay. Waan ku faraxsanahay in aad iyo aad taliyahan aad ugu mahad celinayna inuu kooraskan noo furo. Waxay nagu siyaadin kartaa awal maadaama aan bulshada ku dhex jirnay, haddana waxay noo siyaadin kartaa in bulshada sida aan ugu sii shaqay lahayn oo bulshada aan la walaaloobi lahayn, aan shaqadeena saraakiilnimo kusii wada lahayn.
Suusi Maxamed Xuseen, ka tirsanahay dufcadda koowaad ee u soo xarootay maanta dugsiga tababarka saraakiisha. Marka waa ku faraxsanahay maadaama aan soo xaroonnay, maadaama muxuu ahaa dugsigana lagu soo xareeyey. Waxaan ku faraxsannahay in aan aqoon kororsi samayno, si aadaan ugu faraxsanahay.
La yidhahdaa Xasan Aadan Xasan, ka tirsan kadeemadada Jenaraal Kaahiye, ka ah bara maalin goroon. Maalimiinta waa u kala baxdaa TOT iyo TOTigis. Markan anugu waxaa qaabalsanahay TOT. Saas darteed maantana waxaa ii furmay tababar koorse oo ah Ka gudbid dallacaddii cusubayd aan u gudbay tallaabaqaad hor leh, waxaana diyaar u ahay anoo maalin aha wax dad bari jiray, maanta inaan wax la i baro, aqoonta la ii siyaadiyo, ninka iga daraj yar inanka iga daraj sareeyba maanta inaan wax i baraano, wax ii faa'iideeyaan jiray. Bareelo mudeelo shanguanda duwe say duwe nato ilfushili kola jaro fala wax la igu bari jiray.
Nimco Xasan, Jubbaland TV, Muqdisho.